Ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa maanta xusay xuska 29aad ee ka soo wareegay aasaaska ciidanka booliiska Somaliland, waxaana ciidamada booliisku ka hor intii aan la qaban munaasabadda xuska ay socod doolatusa ku soo mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ay berber socdeen saraakiisha ciidanka iyo gaadiidka booliiskaasi. Waxaana kadib socodkaasi ay ciidanku ku soo laabteen xarunta ciidanka birmidka, halkaasi oo lagu qabtay munaasabadda xuska, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada iyo kan gobolka, madaxda ciidamada kala duwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo sheegay in 21 sarkaal oo ciidanka gobolka Sanaag ka tirsan ay dalleceen.
Ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland maalinba meel buu marayay, 29 sanuu maanta tirsanayaa, meel fiican buu soo gaadhay. Waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeenadiisa, amadiisa, qaybihiisa, dhammaan ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba, xaasaskooda iyo caruurahooda iyo ehelkooda iyo ummadda reer Somalilandba waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Ummad markaad qiimaynayso ama markaad mandaqad meel ku nool timaado qiimayso, meelaha ugu horeeya ee laga qiimeeyaa waa buluuska. Haddii buluuska aqoon iyo sidaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanku sheegay ee gobolku laga waayo dulqaad iyo cadaalad iyo aqoon iyo waxyaalaha muqaadaraadku ay ka dheeraadaan, haddii laga waayo ummaddu iskuma hadlayn karto. Guddoomiye, waa qaadanaynaa kelmadda insha Allah. Waxa aan maanta halkan ka hambalyaynayaa bulshada gobolka Sanaag muddadii aanu joognay sidii ay noola shaqaysay, waa ka mahad celinayna. Waxyaalaha noo kordhayaan bulshada maanta halkan uga kala wadaagaya waxa weeye, gobolka Sanaag waxaa noo kordhay saddex saldhig oo cusub, laba saldhig oo cusub oo aanu ka dhisnay gobolka Sanaag oo taliyaha ciidanka buluusku noo dhisay, hal saldhig oo iminka gacanta lagu hayo oo lagu wado degmada Laasa Surad. Waxaa noo soo kordhay gaadiid cusub, waxaa noo soo kordhay aqoonta buluuska in sare loo qaado. Waxaa maanta halkan kaloo aan idinka cilaaminayaa in ay dalleceen oo darajada Ilaahay baa bixiya ay qaateen saraakiil aada u fara badan. 21 sarkaal ayaa ka dallacay. Ciidankuna waa uu soo socdaa tiisa ballaadhani. Dhammaan saraakiishaa dallacday waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Darajadaas kuwii dalka iyo dadkuba ka faa'iidana Allah idinka dhigo.
Halka waxaan salaan iyo hambalyo uga diraya jananka ciidanka biliiska, janan ku-xigeenada, hogaanada iyo saraakiisha ka hooseysa oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa isagana taliyaha qaybta iyo saraakiisha qaybta oo dhan. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilahay barwaaqa iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Halkaana hawsha waxaanu kasii wadaynaa in dadaalka.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa taliyaha ciidanka bilayska iyo ciidanka bilayska meel kastuu joogaba, derajo kastuu leeyahay, mid dabla ah iyo mid janana intay ka dhaxaysa dumarkooda iyo carruurtooda. Halkan waxaan kaga salaamayaa in Ilaahay sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo sanadka dambe nabadqab iyo guul in Ilaahay ku gaadhsiiyo. Bilayskoo in badan soo asaasnaa, bilayskoo waxyaabo badan soo maray, gobolkan Sanaagoo iminka bilayskiisu tayadiisu aada u sarrayso.
Saraakiisha ciidamada kala duwan, ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, ka gobolka Sanaag, dhammaantoodba waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha guul iyo nabadgelyo, idinka iyo ooryihiina iyo carruurtiinuba. Waxaan halkan gudagelayaa dembiyada uu bileysku had iyo jeeraale ka shaqeeyo oo kooban oo aan dul marayo, iyadoo aan haddii la dabada la qabto oo aan laga dhammaan karayn. Sanadkan 2022 gobolka Sanaag waxaa ka dhacay 14 dil.
Dhammaan ciidanka booliska ee Somaliland meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa, saraakiil, saraakiil xigeen, alifle iyo dableyba.
29aad ee ka soo wareegta asaaska ciidanka bilayska, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guud ahaanba ciidanka bilayska meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba waxaan u rajaynaynaa sanadka iyo sanadka sanadkiisa xiga inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash. Waxaan mar labaad aada ugu hambalyeynayaa ciidanka gobolka Sanaag ee booliska oo si fiican uga shaqeeya gobolka Sanaag oo wax badanna ka beddelay magaalada Ceergaabo iyo nawaaxigeedaba.
Annagu waxaa naga dhexeeya wada shaqayn. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa sida ay noola shaqeeyaan dakhli soo saarka oo ugu horreeya taliyaha qaybta.
Inta ka dallacday gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idin barakeeyo. Sanaan ka bacdi, booliiska waxaa naga dhexaysa wada shaqayn aad u fiican. Waxaad ku garanaysaa booliisku inuu shaqo fiican qabto. Dembi allaale dembigii booliisku soo qabto, dee annagu nagu soo simaayo waa istoodh. Hadda xabsigu waa buuxaa. Sababaha keenay inuu buuxsamana waa shaqada ay qabtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidamada kaleba, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagu gaar ahaan wada shaqayn ballaaran baanu leenahay, maadaama aanu nahay waayeelkii gobolka. Waxay hayaan hawl aad u culus.
Raadinayaa sanad guuradii ka soo wareegtay 29aada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Si guuda waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska, janankooda, Janan xiganadooda, qaybahooda kala duwan, alifleyda, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dumarkooda iyo ciyaalkooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo oo dhammaantood ciidanka u hambaliyeeyey.
Sanahay xafladda ciidanka booliiska ay dhiganayaan, waayo anigu ciidanka booliiska ayaan ka mid ahaan jiray, haddana dhuuxayga iyo dheecaankayguba booliiska wuu ku jiraa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda inay guulaystaan, wayna guulaysteen, inay sii wataan guushooda. Waxaad tihiin hooyada ummadda. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad soo dhoweysaan, in laydinku soo hirto, in laydinka cararo maaha. Ciidanka booliiska in laga cararo maaha, waa in ciidanka booliiska lagu soo hirto, waa in loo hoydo, waa in la yidhahdo xaggaanu tagnaa, waa in ka martida u yimaado, waa in ka dulman u yimaado, waa inay soo dhoweeyaan.
Oo ku hambalyeynaynaa sanad guurada 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyeynaynaa ciidanka gobolka Sanaag uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaasha kala duwan, hadday tahay birmadka. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Aynu dhammaanteen nabadgelyada ka wada shaqayno, booliskana isberber taagno, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabana. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyeynayaa ciidanka booliska guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa saraakiisha dallacday ee 21-ka ah qaybahooda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo dallacaadda aad dallacdeen mid idin anfacda, dalka iyo dadkana anfacda. Reer Darar Weyne ama bulshada jiiddaa ku dhaqan oo dilalku aad mooddo beryahan inay soo noqnoqonayeen, wax aad looga xumaado in qof qof islaama dilay la qariyo, si badheera loo qariyo oo booliska iyo ku daba jiraan ciidamadu. 10 cisho taliyaha qaybtu wuxuu fadhiyey jiiddii dulku ka dhacay, 10-kaa cisho howlgal buu ku maqnaa. Waxa weeyaan waxaan mar labaad ugu baaqaynaa bulshadaasi in ay ka waantoobaan qarinta qof gacan ku dhiigla iyo garab yeelista.
Cabdiraxmaan Irsar, Saab TV, Ceergaabo.